Su'aalo ma weydiina?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa ii suura gashay inaan la kulmo galabtay oo ah galab Talaado ah, insha Allah biidnillahi kariim, Cabdullaahi Salaad oo ka mid ah culamaa udiinka xaafadda ama gobolka Utah, Salt Lake City, gaar ahaan masjidka Madiina ee ku yaala North Temple. Cabdullaahi waa xaafidu Qur'aan, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Ilahay ha u ziyaadiyo, annagana Allah naga dhigo kuwo ku cibro qaata. Cabdullaahi, maxaad nooga sheegi kartaa sida ugu wanaagsan ee loo xafidi karo Qur-aanka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Jazaaka Allah idaa waqaca. Qur-aanka horta Allah subxaanahu wa tacaala wuu inoo fududeeyey. Ciddii doonaysa inay barato Qur-aankana Ilaahay hab uu ugu fududeeyaa jirto. Qur-aanka wuxuu ugu fiican tahay qofka markuu baranayo in uu ku bilaabo suuradaha fufudud. Qur-aanka suuradihiisa waaweyn uu gadaal ka xifdiyo. Suuradaha hoose oo fufudud markaa xifdisid kabacdi waxaa u gudbaysaa kuwii waaweynaa. Qur-aankana waxaad ku xifdin kartaa waqti adiga iska kooban, oo waqtigaasi oo adigana aa waqti ku bixinaysid, oo Qur-aankii maalin Allaha keeno aad wadid akhriskiisa. Ii sheeg adiga waxaa kala sameynaysaa. Qur-aanka waxaa lagaa rabaa in aad niyad fiican aad u haysid. Niyad fiican macnaheeda waxaa ka wadaa, Qur-aanka hataa rabtid inaad baratid oona waqti aad siinin oo niyadaada aysan fiicnayn, Qur-aan kuma xifdin kartid. So midda koowaad aan kugula talin lahaa, aan la talin lahaa walaalaha, waxay tahay Qur-aanka in aad niyad fiican aad la imaatid oo waqti aad ku bixisid oo aad ku tadaburtid, aad ku dadaashid. Kabacdi Qur-aankana biidni illaah waa xifdin kartaa. Aniga qas ahaan hataa ka hadlo habka aan u xifdiyey, waxaan aaday madarasa boarding ah oo Sabti, from Sabti kasta ilaa adi Khamiis galbihii, Jimcaha bes aan fasax aan lahaan jirnay, hal maalin iyo galabtii. Intaa dhan Qur-aan xifdis, Qur-aankii casharkii la qaatay, dareeris, muraajaco, subac, hoolahaas fara badan aan ku jiri jirnay. Welin hal sanana waa ku dhamaynay. Ilaahayna wuu inoo fududeeyey. Waxaan ka baryaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala inaga dhigo kuwa Qur-aanka Ilaahay ee xifdiya eena ku camal falo.
Qaar ka mida dadka Soomaalida waxa ay ku doodayaan inay da'doodu weyn tahay oo aanay xafidi karin Qur-aanka. Maxaad uga jawaabaysaa su-aashaas?
Wallaahi su-aashaasi jawaabteeda haddaan bixiyo, Qur-aanka aniga markaan xifdinayay, dugsigii aan ku xifdinayna khaasatan waxay ahayd dugsi oo dad da' waaweyn, kuwa da' yar yar ee dhigtaan. Khaas ahaan maamo waxaa jirtay oo dariska ahaan jirtay. Maamadaasna waxaan ku miisaanayaa inay sanadkeeda tahay adig ilaa 70-ka. Wallaahi waana tartami jirnay, mar kasta waa la tartami jiray, balse waxay u dhihi jirtay, "Qur-aanka waan kaa hor dhamayn." Anigana waxaa si adiga kaftan ahaan aa ku oran jiray, "Adigoo cajuusa ama Qur-aanka iga hor dhamayn kartaa? Taasi ma suurtagali karta." Laakiin waxay i tustay in qofka oo Qur-aanka hadduu u hayo niyad uuna isleeyahay Qur-aankan aniga waa xifdinaya, waxay igu qaadato, shaki kuma jiro inuu Qur-aankaas aad xifdin kartid. Marka aad weynaatid ama aad yaraatid, Qur-aanka weli chance uu ku siiyey. Adiga hataa chance siisidna, shaki kuma jiro inaad xifdinaysid. Marka kuma xirno da'weynaan iyo da'yaraan. Qofka hadduu da'weyn yahay, markaasuba waxaa laga rabaa in uu xoog uu sii saaro.
Qaar ka mida waalidiinta Soomaalidu waxay ku andacoonayaan in maadaama 5 maalmood ay ilmaha Maraykanka joogaahi ama Yurub ama Kenya iyo Itoobiya oo kaleeto 5 maalmood maadaama ay iskuul aadaan, in labada maalmood ee Sabtigii Axadda aan loogu diri karin inay Qur-aanka bartaan oo dugsiyada la geeyo. Maxaa taa ka leedahay?
Horta Qur-aanku waqtiguu u baahan yahay. Sabti iyo Axad keligeeda laguma soo koobi karo. Haddii aad Sabti iyo Axadna aad aas leedahay waan kusoo koobi karaa, aan ku xifdin karnaa, way jirtaa, waa lagu xifdin karaa, laakiin taasina waxay qaadanaysaa waqti fara badan, ilaa sanad fara badan bay kuga qaadanaysaa. Qur-aanku wuxuu fiican yahay in waqti la siiyo. Waqtiga ugu muhiimsan aad siin kartidna waxay ka mid tahay adoo 5 maalin aad dugsi iskuulna aad aadid, galbihiina.
Aad galbihiina aad Qur-aanka hal saac ama 2 saac iyo wixii aad ka faa'iidaysan kartid aad ka faa'iidaysatid. 2 maalmood Qur-aanka in lagu xifdin karana way yar culus tahay, saasaan u malaynaya.
Qirooyin badan iyo qaabo fara badan oo Qur-aanka loo akhriya ayaa jira. Sida ugu maqaalo ah, meeqa qiraa lagu akhriyaa Qur-aanka?
Qur-aanku ilaa 10 qiraa'ood baa lagu akrin karaa. Qiraa'ada aad iyo aad caanka u ahna waa qiraa'atu Caasim iyo qiraa'atu Xamza Khalaf oo Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi uu ku akhriyey. Qiraa'ad riwaayado fara badan habka Qur-aanka loo akhriyana way jirtaa, sida Khameeniga oo ragga nin ducaadda ka mid ah jooga wadanka Philadelphia, Sheikh Cukaashe Xasan, uu akhriya riwaayadaas. Marka Qur-aanka riwaayado fara badan waa lagu soo iyo riwaaya isheeg adii qiraa'o fara badan ay leedahay. Marka Xafsa Caasimkana badana Soomaalida ay ku
Macalin Cabdulaahi Salaad ayuu kaasi ahaa. Haddaan kaa codsado, maxaad noogu raaxayn kartaa oo Qur'aan ah oo faqri umaa tayassara min alqur'aan aad noogu deeqi kartaa, maadaama daafaha dunida lagaa daawanayo?
Insha Allah waxaan isku daynaya in aan dhowr aayadood aan kasoo qaato suuratu Linsaan. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. صدق الله العظيم. جزاك الله إذا قام.
صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك مع الشاهدين. Kaasi waxa uu ahaa Cabdulaahi Salaad, Macalin Cabdulaahi Salaad oo ka mid ah culamaa udiinka Salt Lake City, Utah.